Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ah gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay qalqalgeliyeen ammaanka magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo dadka furta xilliyada habeenkii. Sida warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo ku sugan Gaalkacyo.
Howlgalladan ay xalay ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qaqabteen dhallinyaro gaaraya 90. Taliyaha saldhigga dhexe ee Gaalkacyo, Dhamme Axmed Maxamed Afrax, ayaa inoo sheegay in dhallinyaro ku hubaysan torreeyo ay habeenkii magaalada Gaalkacyo ka bilaabeen in ay moobilada ay ka dhacaan dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Habeenadan waxaan ku jiray operation, howlgal aan ku jiray si aanu u ilaalino nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii xalay waxaanu soo ururinay ciyaal badan oo dad dhalinyara, ciyaal lama odhan kare, dad dhalinyara ah baa soo ururinay, kuwaasoo aynu ku idaynay in ay kolleyba wada aha, laakiin qeyb ka mida ay yihiin ciyaal fayda dadka dhibaataysa oo magaalada ku dhibaataysa, moobeelada furata, tooreeyada wadata, khatarta ku ah bulshada. Waxaan kaga faa'iideysanaynaa saxaafadda, waalidiinta dhashay ilmaha iyo dadka eeludiinka ahiba inay gacan ka geystaan ilmahooda dayaca ku jira, dadkana dhibaataynaya. Dadkii waxaa weeye haddii diintiina lagu booriyo, waalidkuna ilmihii adkeeyo, ummadduna way nabadgelaysaa, ayaguna way nabadgelayaan, annaguna waa ka nabadgelaynaa. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa waalidiintu inay ilmahooda ku ilaashato xaafadahooda iyo goobaha waxbarashada. Xalay waxaanu soo qabanay 90 qof baan soo qabanay. 90 qof waxaa lagu kala xiray saddexda saldhig: saldhigga bartamaha adigu 61, saldhigga Miir, saldhigga Galeyda, adigu sidaas baa loo kala xereeyey. Haddana waxaanu kala saaraynaa dadkii wixii aanu u aqoonsanay inay ka mid yihiin dadkaasna waxaanu ku qaadaynaa tillaabada sharciga ee ay sharcigu ka qabo. Wixii kale oo soo raacayna waxaanu usii daynaynaa xorriyaddooda.
Howlgalladan ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaya xilli ay habeenkii dhallinyaro wata torreeyo ay dhac u geystaan dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ugu faraxsanahay aada iyo aad qaabka saldhigu u shaqaynayo iyo ciidanka booliiska gobolka Mudug ama Puntland oo dhan. Runtii annagoo ah nabadoonnadii iyo dadkii dadka qabaayilada ah oo waddanka degan odayaasha u ahaa qayb ka mid a, waxaanu aada ugu faraxsannahay qaabka booliisku u shaqaynayo oo u howlgalay xalay. Waxaan ku boorinaynaa annagoo matalayna odayaasha dhaqanka inay boliisku sidaa u shaqeeyaan. Waxaanunaan ka xumayn haddii qof kasta lasoo qabto oo la tuhmo oo boliisku tuhmo. Waxaanu u arkaynaa in ammaankii laga shaqaynayo iyo qof walba gurigiisii iyo ilmihiisii in loo dadaalayo oo laga shaqaynayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.